Aadame isaguunbaa wax ismooday oo brofeseer aqoon-yahana ismooday ee culuum fara badan wuxuu marti uga yahay oo uu ka bartaa xayawaanaadku ka barta. Culuum fara badan xayawaanaadku ka barta, culuum fara badan oo xayawaanaadku ay leeyihiin, aqoon fara badan iyo farsamooyin ay xayawaanaadku leeyihiin oonu weli gaadhin baa jira. Inuu gaadho iska dhaafe, weli fahamkoogii uu la wareersan yahay. Shinnida waxaa aad loola wareeray managementigeega iyo qaabkay isku maamulaan iyo boqorka iyo qaabkay isku ilaaliyaan, qaabkay isku qaybiyaan, qaybi ay biyaha doonaan, qaybi ay geedaha doonaan, waddooyinka ay maraan, sidaanay uga soo lumaynba ilaa halleeya ilaa buurta kala jeexan bay u soconaysaa. Markaasay geeday soo cunaysaa. Markaasaa si walba haddii waddooyinka iyo calaamadoogi ay isku beddelaan, hawo kasta iyo dabaylo kasta iyo wax walba ay u dhacaan, aanay iyadu soo lumaynin. Dululan Ilaahay baa u sakhriya. Geedahan ay cunaysaa lala yaabay waa geedo kala wada duwan oo kala wada qaab ah. Ilaan malabka matageeda ee caloosheeda ka soo bixi doona ayaa caafimaad u noqon doona cudur kasta. Caafimaadkuna aalaa geeduhuu ku jiraa. Geed kasta min kulli amaraati, nooc kasta ayay soo cuni doontaa. Waa tacliim rabbaaniye. Way soo noqon doontaa, waxay samayn doontaa awlalyo lala yaabay. Nimanka architectureka ku takhasusay, waa cilmigan shapeska iyo designka, waa injineernimada qayb ka mid ah, designada iyo shapeska ku takhasusay, waxay la yaabeen awlalkan qaabka ay u samayso. Waa lix geesoodle, waxaa la yidhaha hexagon. Marka shapeska la sheegayo, hexagon waa lix geesoodle. Lix geesoodlahaa qaabkay u samaysay ilaa maanta way leeyahay. Lix geesoodluhu waxa weeye waa shaybka inta ugu badan ee malaba, haa, inta ugu badan ee malaba ayuu qaadi karaa. Haddii afar geesoodle laga dhigi lahaa, saddex geesoodle, si kale laga dhigi lahaa, intan oo dhan uu imika qaado shapekan hexagonkii muu qaadi kareen. Ta kale, sida hexagonadu isugu dhejistay baa lala yaabay. Ma laha faraaq, ma laha meelo bambannaan, ma laha, ma laha khalkhal, ma laha. Waa design cajab badan. Say u samaysaa baa la yidhi. Meel ay bini aadan arkayaanba kuma samayso, mugdi unbay ku samaysaa. Aan daawanna haddaan injineerra nahaye, shinni ay marti baan kuu nahay, brofeseerade, bal aan jaamacaddii baan ka qalin jabinaynaa, qaabka bal hexagonka aan kaa baranayo, sidan aan isugu jaangoysay iyo sidan bilaa spaceska aanu meelo bannaanba u lahayn iyo sidan uu dhag u yahay, bilaa khalkhalka uu yahay, bal aan kaa barani. Ma jirtaba. Haddii aad laydh ku shito ama aad eegto, saa intay kuu soo eegto way joojinaysaaba. Meel mugdiyo oo aadama aanu joogin bay ku samaysaa. Yaa ku baray haddaba shinniyey? Mahooyadaa baad ka baratay? Shinni imika dhalatay oo meel gaara lagu isolate gareeyo, lagu la joojiyey oon shinnidii kale la dhex gelin ayaa la eegay. Way samaynaysaa, saaday u dhalatay samaynaysaa, iyadoon hooyadeed arag bay samaynaysaa. Yaa baray haddii la oran lahaa hooyadeed bay ka baratay? Xaashe, kamay baran. Ilaahay baa baray jalla jalaaluhu. Yacnii dhinacii laga eegaba waa laga fajacay. Hab maamul hadday tahay, hab samayn hadday tahay, yacnii hexagoniskan qaabkay wax u wado, qaabkay u fooftegayso, qaabkay geedaha u samaynayso, qaabkay wax u socoto, ha tacliim rabbi wey. Jawaab kale waa loo waayey oon ahayn wa awxaa rabbuka ila naxli. Mowlaa la hadlay oo qalbiga ugu riday oo casharka baray oo ku ilhaamiyey oo u waxyooday oo sidan yeel oo sidan yeel ku yidhi. Malabkii baa lala yaabay dawada uu yahay. Xanuun aanu dawo ka ahaynba horta waa la waayey. Ama wax ha lagu daro sometimes, ha shay kale ha lagu daro, ama keligii uun malabka ha la isticmaale, kolba qaab kala duwan ha loo isticmaale, kolba qadarka ku habboon xanuunkan isaga ah iyo inta milqaacadood ha la isticmaale, mar walba waa dawo. Waxaa lala yaabay, waxay dhakhaatiirtu waayeen shay ama geed laba xanuun oo isku liddi ah, did ah, keligii uun dawo ka ah, ilaa malabka mooyaane. Malabku ilaa geed walba waa tan soo cuntay cajaa'ibta wadata ee laba xanuun oo isku liddi ah ayuu mararka qaar labadaba dawo u yahay. Alimsaaku waalishaalu, calool dhaqaaqa iyo calool istaagga labadaba waa ka dawobaale. Wuxuu u baahan yahay in la barto qadarkii laga isticmaali lahaa, qaabkii loo isticmaali lahaa, ma waxbaa lagu darayaa, ma keligii baa la isticmaalayaa, goormaa la isticmaalayaa. Taasi khibrad aqooneed oo dee cilmu dib iyo cilmigii caafimaadka iyo shaygan iyo qaabkiisi iyo wuxuu ka koobnaayo, waqtiyada uu ku habboon yahay iyo ayay usii baahan tahay iyadu. Laakiin mar walba waa dawo. Nin garanaya iyo nin aan garanayn, yacni nin diinta aaminsan, nin aan aaminsanin baa la isla garta. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. وأوحى wuxuu ku ilhaamiyey rabbuka Rabbigaa ila naxli shinnida an ittakhidii ka samayso min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan aqalla ka samayso.
Waxaa jirta shinni buuragaleenahe. Wa min ashajari, geedaha xaggoodana ka samayso. Taa aad baynu u aragnaay. Buyuutantii unbaa u qadarano, alxadfu min athaani lidalaalati alawali calayhi weeyaan. Wa mima kii xaggiina aqala ka samaysay yacarishuuna, aadamuhu ay ku dhisaanoo waynagan u dhisneen. Uma kadibna horta halkaa deg, aqala ka dhigo geedo, aqala ka dhigo meelaha aadama kuu sameeyo, aqala ka dhigo buura ayaa laga yidhi. Haddaan sidaa laga dhaheen oon Rabbi intaa ku ilhaamiyeen, lam ta'wi ilaa waaxidin min tilka alumuuri, meel aynu u samaynana may xamisheenoo dadlagaleen may noqon karteen, geedana may gasheen, ee Rabbi baa ku ilhaamiyo u sakhiray. Hadda fiiri, macno Rabbi weeye, waa ogolaysiin Rabbi. Hadda fiiri, uma kadibna kolkaad horta saldhig yeelateed meelahaas geshid, faafoo kulii cun min kulli amaraati, midho xaggood kulli dhammaantood wax ka soo cun. Geed aanay wax ka soo cunin ma jiro. Sirta caafimaadka malabtuna halkaasay salka ku haysaa. Geed wal oo dawo ah waxbay ka soo qaadatay. Haye, faslukii qaad subula rabbiki, Rabbigaa waddooyinkiisa qaad. Haa, airlines sow diyaaraduhuma maraan oo waddadiiba jaama kuma odhanayaan hawadan? Iyaduna airlines bay leedahay. Haddaba hun shinnidii subula rabbika airlines ay martay leedahay, kama habaabayso baan ku ilaa biyo Shiinaha intay tagto oy magaranaysaa soo cunto geedihii ayaa si walba waxay isku bedelaan, hawadu ha xumaato, dabayl ha dhacaan, waxa weeye geedihii ay meesha ku calaamatatay iyo meelihii ay martay iyo wixii habays wada bedbedelaan, habe la gooyey, wax walba ha dhacaan, lumi mayso. Mawlaa hagaya, maad garan. Faslukii qaad haa subula rabbiki, Rabbigaa waddooyinkiisa. Laba tafsiir ha duluulan horta dhe, duluulan kuwa laylisan xaale ay yihiin waddooyinkaasi anaa kuu sakhiray weeye, airlineska anaa kuu sakhiray wey. Haye, faslukii subula rabbiki duluulan, subulku subulkaa xisigaa way noqon karaanay biyashiinaha ku tagtay, geedaha kaga soo cuntay ku soo noqoto. Waxaa kaloo noqon kartaa subulkii macnawiga ahaayo, markaad hexagoniskan samaynaysid, awlaladan aad samaynaysid, aad ku shubaysid malabka, aad shaxdan samaynaysid, aad qaabkan samaynaysid, waddada aad u maraysaay samayntan waa waddo uu Rabbi ku barayoo duluulan uu kuu sakhiray, maad garan. Yakhruju haddaba waxaa ka soo baxa min buduunihaa, caloolahayga, sharaabun cabbitaan, malab baa ka soo baxa, malabka oo mukhtalifun uu kala duwan yahay alwaanuhu, midabadiisu, mid cas, mid huruuda, mid cad. Bal cajaa'ibkan arag, muxuu talo ku kala duwan yahay? Ilaa saynisaaniinta baa ku wareeray. Waxaa malaa wuxuu ku kala duwan yahay shinnida ta yaryarna waa midab malabkeedu, ta waaweynna waa midab, waa xagga daad. Maya malaha geedaha ay daaqaysaa kala duwanaaday, maya malaha mawsimyada gu iyo jiilaalkaa malabkeedu uu kala midab duwan yahay. Weli waa lagu wareersan yahay, maad garan. Brofeseeradda day, brofeseeradaasi weli wax badan baa, cilmi badan baa inagaga duugan. Aadama isagunbaa PhD ismooday hunna ee wax badan buu brofeseeradaha uu Ilaahay wax baray ee xayawaanaadka mayeedhaanka ah marti uga yahay.